Wejigooda isku sii ma ahan, ma fahant? Anaga gabadhaas life u naqaano, gabadhaas waa laga maseersan yahay. Cayaalsey wallaahi waaye iyo naag soo tahriibtay oo ciyaar maxay ahayd, qof reemii eh waa iska dareemi kartaa, Cabdiraxmaan.
Ha, waa iska reemigaas ha.
Naag reemii oo ramagaal ahayn oo aflaadsan iska cabaadayso iyo gabar maaragta loo dhimanayo. Ninkan bisle adduunka ugu jeclayaa farta. Farta wuu ooyaa markuu arkabo, xataa wuu dhoola caddeeyaa. Qofka waxaa fiican libintiis inaa la siiyo. Ani waxaan waa la socdaa, waana fiirsanaa. Gabadha markuu farta arko saas uu dhoola caddeynaa, indhihiisa xataa sparkling waay. Laakiin naagtan kale markii soo gasho, ninkii dhan sisi buu u xanaaqsan yahay, yaa iga wada u taagan yahay. Marka qoftan way iska baahdilan tahay, islaam weyn waaye. Qof ciya war qofkan qof la taliya ma jirta miya oo libiska xataa ka saxo?
Ha, waa islaam weyn wey, ha, waa runta.
Ilbax, Cabdiraxmaan, sugabo aan hadle. Naagtan ilbax ma ahan, gabadhan waa gabar ilbax eh, cod macaan leh. Ninkan xataa gabadha wuxuu ugu waashay, aan kuu sheego Cabdiraxmaanow, habeenkii markii gabadha oo ninkan markii telefoonka ku shakeystaan, codaa lagu siixinaa odagaan, waa loo heesaa. Midaan kalena way oyne. Isku mid miyaa marka nin loo heesaayo?
Marka mobilka tahay ka wada hadlayaan dee waa subxaanaka ya
Ninkan waa loo heesaa, naagna way oyne. Teeda labaadna ninka ragga ma jecla naagaha maaragta oo calacalka badan oo oohinta badan, cid rabta male. Naagta ma inay sambaatiye leedahay waa Cabdiraxmaanow. Gabadhaan sambaatiye leedahay, soo jiidashay leedahay, jiri leedahay, caqli leedahay. Gabadhan gabar yar waay. Naag 40 sano jirto iyo gabar 25 sano jirto isku mid ma noqon karaan. Runtaa hala isku sheego. Meeshaa qabiil qabiil iyo idin wadin, meeshaa xaqiiqda ha laga hadlo, ma fahante?
Waa runta.
Labada gabdhood aniga uma hiilina, laakiin wixii runta oo Ilaahay ugu ogyaan sheegaa. Gabadhan say wallaahi waaye, gabar yar waaye, gabar ilbax waaye, gabar wax barato waaye, gabar gaarigeeda ka wadato waaye. Naagna naag lugeyso waaye, wax ma baran, luuqad ma taqaan, meeshaani kuusoo fadhidaa, libis male, ilbax ma ahan. Marka yaa lisxaqirin yaaqee haddaba naagaha soo galayaan meeshaan. War gabadha life u naqaana Cabdiraxmaan, ilmay dhashe, habro waaweyn. War waxay ilmo dhasha male, gabadhan gabar yar waa. Ani naagtan kale ma aqaana dee ilmo dhashe, laakiin gabadhan farta ma soo guursan, gabar yar waaye, gabar ilbax waaye. Ninkaana adduunka ugu jecel yahay, uuna ka weyn yahay. Hataa runta kuu sheegaa, fiiriyaa Cabdiraxmaan, oo asagoo ka weyn ee ka maskax weyntaa ka waran. Labadoona way ka caqli badisaa. Labadan waa isku fac. Asaga waa iska 47 meelahaas iska dheh, ninka naagtan kalena waa iska 40. Gabadha ayadoo ka yar ee haddana ka caqli badan, ninka dhamma saas inta usoo qabatay, faryaraheeda kusoo qabatay, adduunku ugu jecelyaa, saasuu u raraadiyaa gabadha. Hadduu wey maanta wuxuu leeyahay farta soo qabta, fartaa, because waa gabar yaro ilbax eh. Marka yaan isxaqirin, ninkan nin weyn waa, gabadh u dhali karaa, laakiin dhib male. Waa soo waxa waa ninkan hadduu gabadha jecel yahay, anaga timi farta haddaan nahay, gabadha waa soo dhaweynan, ninkan waa soo dhaweynaa, dumaashigeena waa, makuu fogaanino. Qoftaan kale, islaantaan kalena gabadha ha laga reebo. Ninkaan ma raba naagtan because naag da' waaye, ilbax ma ahan. Meeshasaa uga baxay Cabdiraxmaano.
Way xalay haddaba farta hadduu jecel yahay muxuu uga oohiyey markaa fartu xalay waa ooyeysa.
Gabadhaan ninkan uma ooyin Cabdiraxmaan, anaa kuu sheegaya sidii gabadha deeqatri waaye. Gabadhaan ninka uma ooyn. Gabadha waa laiskugu tagaa Cabdiraxmaan, oo meesha qabiili noqotay ninka dadkiisa iyo gabadhan kale ii sheeg. Anaga haddaasay wallahi anaga qabiil ma naqaan. Gabadhan baalki muxuu ahaa, naagtan ii sheeg, Salmo iyo ninkan Bisle waa isku tol. Marka meeshaasaa gabadha laga soo maray because gabadha waa gabar iska Hawiye eh, ma fahante? Ma ahane gabadha intaas waxay dareentay cyber bullying lagu sameeyey, yani waana mobey. Gabadha waa laiskugu tagay. Gabadha waa gabar yar dee. Dadkan way iskugu tageen, saas u oysa ma ahane. Gabadhan ninkan uma ooyin, naagtan laakiin bilooyna ninkan u oynaysay. Saasay tahayna lama rabin. Waa la xitaa waxay keentay, ii sheeg, odag waxaa jirta oo cimaamad xirto oo odayska dhigo oo qabiiladeeda ee magacu leecaan waa maaqan, kufiyadar uu xiran yahay, bakooradu wataa, meeshaas uu usoo fadhiista. Xataa uu fiiriyay labadu, wuxuu yidhi gabadhan aa kaa yar oo kaa caqli badan oo kaa qurux badan. Saasay tahay ayada isku qabiil yihiin. Marka gabadha Yaa la fiiri, naagahan yiid soo tubraacin, xaqa ha laga hadla iyo runta.
Yaa qof sii hadda waay.
Meeshaa uga baxay.
Markaa fartaa ka yar baad leedahay adigu, Salma?
Inay ka yartaa farta is 25. Anaga life u naqaano, xitaa kaamarada xaqdari ku sameynay. Real life ay ka qurux badan tahay Cabdiraxmaan. Real life haddaa u aragtid, indhaha ku soo dhacayo. Naagna waa 40 sima lahan dee. Meeshaa uga baxnay.
Markaa Salma waa 40. Ha, Salmaa weyn markaa. Salma garan mayso xataa shukaasiga ma garanaysa markaa.
Adduunka horta reer Xamarka, reer Muqdisho ayaa shukaansiga Soomaalida lambar wana. Waa hadday isla 60 jiri mobilkaa soo wacdo oo reer Muqdisho waad dhalaalaysaa gebigaaguba. Abo xagee abo abo ah hadaasi ku haynaya reer Xamarku. Adduunka waa hadday shukaansi kugu qabtaan kala garashadii kaa dilaya, waa khatar wey. Reer Xamarka looguma geli karo shukaansiga, waa khatar wey, aad iyo aad sii daa Deganay.
Ku socda bo. Haabo, walaalaha sharqanta horta la gala muud insha Allah. Cabdiraxmaan waa ku salaamay.
Salaamulahi inaade.
Walaale, sidaa dadka janiska u siinaysay inaa ii siisaa doonayaa. Waxaan kaa qaadanayaa 7 minute keliya ii qabo. 7 minute markay
Muud gala Degan iyo Farxiyo, muud gala walaal.
Walaale, anaa hadlaya, se u galaa muud gala, kuwa kale ha galaan. Walaale, aniga 7 minute ii qabo. Sevenka minute markaa dhammaysto oo ii dhimanta hal daqiiq, waxaad tidahdaa hal daqiiqaa kuu dhiman deganayda yaa abow.
7 minute waa dheer tahay, dad badan bayna sugayeen.
Okay, 5 minute ii qabo, 5 minute ii qabo. Marka afar daqiiqo aan hadlo, ha marka hal afar hadlo, hal ii dhima saa isu diyaariyo oo uga baxo.
Waay. Waay, shaashadda inoo garaac. Waay.
Macna fahanti?
Waay, shaashadda inoo garaaca Haddaba.
Muudna gala.
Shaashadda garaaca anaa ku gelinayso.
Ha dadka hoosaa shaashada ku fiican. Ha.
Shaashadda garaaca, ha screenka shaashadda garaaca.
Horta aniga waxaa usoo galay inaan halka waxaa usoo galay arrinta la falaqaynayo inaan toobiga ka baxo oo qabiile iyo ummadna aan dhulka dhigo, ummadna kor u qaado. Labada dhinacba waa idin dhegaysanaya, anu meesha uma soo gelin. Waxaa usoo galay ninka la yidhaahdo yarkaas oo halkaas maaragta actorka maanta dhow casuban soo maahan ayaan horta usoo galay. Actorka waxaa la yidhahdaa Bisle. Wiilkaas wuxuu nagu soo biiray adu hadda muddo 5 bilood meelahaas ah ayaan horta aan social media ku arkay Bisle. Marka waa nin raga, tuu ka tegayo, tuu qaadanayo, tuu maaragtay. Waxay labada saddexdan qof waa dad is og, waa dad dabcan hadday serious ka taho waxaan ay ku heshiiyeen iyo haddaysan ka ahaynba, waa dad is og waaye oo iswaca. Horta dadkan kale cid u dirsatay shaqadaa ma jirto, weynaan baysan ka hadlin. Qofku asagoo 100 jir wuxuu guursan karaa qof ka yar, dad isla eg baa isguursada. Marka Bisle waxaan leeyahay walaale macdala, ani horta Salmaa i xigto haddii Soomaali waxay meelaha ku wada wadaan oo ma aragtay aad meesha aad ku haysaan haddee alla dhaho. Aniga taan anigu dad caayo oo qabyaalad ee iga soo urto, haddana ma dhahay qabiil ma aqaano, laakiin waxaan ka hodaa aniga waxaa usoo galay Soomaali. Labadaa gabdhood iyo labadaa iyo wiilkaasi waa dad ayagu wada hadlaayo. Bislana nin raga waa nin wax loo juusgareeyen waa weyntaa iyo wax loo dhaho maahan iyo waa yartaa toona. Labadaa gabdhood oo quruxda badan oo Soomaaliyeed oo labaduba dad hadday xataa noqoto deris ah oo laba oo Soomaaliya ku deris ah oo isku deris oo isku wada dhalay, Habargidir iyo Majeerteen lama kala guro. Weeye horta cid idii dirsatay iyo cidaa umuluseen meeshaa midna ma taalo. Xishoodaan idin leeyahay dadka maaragta gafaaya oo weliba aad Cabdiraxmaan ugu aad ugu daysay mayga. Taa markaa ka tago, Farta iyo Abaaya kulligood Yurub, reer Yurub waaye kulligood. Dabcan waa isku waqti. Hadday rabaan saddexdooda isla soo gelaya, hadday rabaan laba laba isula gelaya, hadday rabaan Salme iyo Fartaa wada hadlaya. Marka wiilka ayaan waxaan leeyahay warheedhe, sida ma aragtay in waan ku daawaday, waxaan daawaday adigoo macnaha cirka cirka lagu geeyey, waxaan daawaday adigoo maaragtay lagu tuuray, waxaan daawaday adoo lagaa tegey, waxaan daawaday adoo lagu respect garaynayo, all those things. Marka waxaasoo dhan adaa u dhabar adeegay. Annagu waxaa kaa sugnaa Bislow, anu bisbistaada ma garanaya, waxaa kaa sugaynaa haddaa run kaa tahay arrintaa inaad gabar noo keento, gabdhahaas aad gabar ka keento, haddii kale tii kale aad keento. Choicekana adaa iskale walaale. Annagu waxaan taageernaa jacaylka, waxaanu taageernaa raxmadda, waxaanu taageernaa nabadda, waxaanu taageernaa maxay ahayd qalbiga degan, maskaxdu nama taagna ayaan dhahayaa. Cabdiraxmaan waqay haray, Cabdiraxmaan igu fiirsan.
Adigu deganay.
Mir baa ku hadhay, ku soco.
Alla alla alla. Marka walaalayaalo, waxa weeye meeshaan qof in haddaa u gafno xoogaa waxay noqonaysaa ceeb waaye. Waxaan taageeraynaa jacaylka qofkii soo hara oo wiilkaa dhacsada oo wiilkaas qaata oo wiilkaa doonaya. Waxaana kaloo idiin sheegaya dadka dhahaya waxaan waa fake, dadku ayagoo filimo wada jalay la wada jilaya ayay isjeclaadaan oo isguursadaan. Dadka dabeecadda, qaabka qofku kula dhaqmayo, siduu kuu qadarinayo, sida uu kaaga walwalaayo baad ka helaysaa macnaha, ma fahantay? Marka Bisla nin raga weeye, gabdhihiisana asagaa kala doonanaya. Adigu aakhiradiina ha seegina idin dhihi lahaa insha Allah. Asalaam calaykum.
Jacaylkii markaad qabyaaladayseen.
War maxkamad.